Khudbadihii guddiyada iyo madaxda xisbiga. Waxaan ku soo dhaweynayaa afhayeenka guud ee Jarmalka, Baashe Jaamac Maxamed, oo isna kelmadiisii halkan inaga oran doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin taageerayaasha xisbiga ee gobolka Baaya. Mar labaad waxaan salaamaya guddiga qabaqaabada ee hawshan isku xil saartay inay maanta ka furto xisbiga qaybta gobolka Baaya. Aad baan u mahad celinaya. Runtii wax badan oran maayo. Waxaan jecelahay hadal waxaa dhameeyey marka inankii inaga tegay Nuxyadiin, oon aada ugu mahadnaqayo sida quruxda badan leh, qiimaha leh ee uu soo qodobeeyey xisbiga Wadani waxa uu ka turjumayo. Uma baahna inaan idiin haddii Rabbi xoog maayo sharaxo, inankii ugu horreeyaa sharaxay. Waxaan jecelahay, waxaan tusayaa, ninbaa wuxuu yidhi, wuxuu ku maamahay tabataaba laba gacmood bay tamar ku yeeshaan. Xisbiga markii Jarmalka laga aasaasayey muu badnayn, wax yar buu ahaa, wax yar ayuu ahaa. Saddex qof ayaanu ka bilownay xisbiga aasaaskiisa, saddex qof. Maanta waxaan ku faraxsanahay halka uu marayo. Maanta waxaan ku faraxsanahay inta mujtamac ee kusoo biirtay xisbiga. Chiniiska wuxuu ku maahmaahaa labada tallaabo waxa ay dhashaa intaasoo kunoo kilomitr. Labada tallaabo ead samaysaa, wax kasta oo aad samaysaa wuxuu noqdaa, haddii Rabbi xog maayo, faa'iidadeedu yeesha faa'iidadeeda. Waxaa kaloo aan fursaddan runtii kaga faa'iidaysanayaa, maanta waxa aynu joognaa qurbaynu joognaa. Qurbaha inaynu waddankeena ka fikirnaa waa muhiim, inaynu gacmaha isqabsanaa waa muhiim, inaynu mujtamaceennii mustaqbalka wax u qabanaa waa muhiim. Taasi see ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa runtii inaynu ka tashanno aayaha waddankeennii, inaynu wadatashi had iyo goor aynu heegan u noqonno. Waxaan jecelahay maanta siyaasaddeenu meel fiican bay maraysaa Somaliland. Insha Allah waxaan marayaa xisbiga Waddanina inuu wax ka fiican uu sameeyo. Waxaa kaloo aan runtii ka faa'iidaysanayaa, dhibaato yar baa ka dhacday waddankeenii oo xisbigii talada hayay ayaa problem ka dhex dhacay. Waxaan kolley haddaan xisbiga Waddani nahay aan mar walba leeyahay guusha ay ku dhammaatay aad baan ugu faraxsannahay. Ma jeclin dhibaata waddankeena ka dhaco. Mucaarid xun ma lihin, waxaan nahay mucaarid wanaagsanow had iyo goor taageeraya waxa danta iyo ummadaba wanaag u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u
Aad buu u mahadsan yahay Baashe. Kolley waxaa farxad weyn ah, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu horreeyey ee waddankan Jarmalka laama ka furta. Waxaan jecelahay xisbiyada kalena inay kusoo daydaan oo gobollada iyo waddanka Deutschlandba laga furto. Waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Xasan Faarax Xirsi oo ah xubin guddida fulinta ee xisbiga Waddani ee Jarmalka, odayaasha Muunshina ka mid ah. Falyatafadal mashkuuran Xasan.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka mahadnaqayaa sida ballaaran ee sharafta leh aada uga soo qayb gasheen, usoo ajiibteen xafladdan furitaanka laanta xusbiga Waddani ee gobolka Baaya. Inta haddaan ka gudbo, kolley dee hadalkii waa halkan uma baahna kolley xusbiga Waddani inaan ka sheekeeyo aasaaskiisii iyo siduu kusoo bilaabmay iyo magaranaysaa ajandayaashiisa. Kolley arrinka waxaan ku egaysiin doonaa uun laantan iyo xafladdan aan isugu nimi waxay ka turjumayso iyo macnaha ay u samaynayso xusbiga laftiisa.
Laantan aynu halkan ka furaynaa maanta waxa weeye waxay ka mid tahay laamaha xusbigu uu ka furanayo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanay ka turjumaysaa uun dardargelinta howlaha iyo horumarka howlaha xusbiga uu ku raadinayo, maxay ahaydey, hanashada codka shacbiga Somaliland, sidii uu uga midho dhalin lahaa, maxay ahaydey, rabitaankiisa siyaasadeed ee uu ku tiigsanayo hanashada xukunka dalka, siduu, maxay ahaydey, horumar uga gaari lahaa. Kolley laanta halkan maanta lagaga dhawaaqi doonaa waxay ka turjumaysaa qaabka uu dhisan yahay xusbiga Waddani. Waxaad moodaa dadkeenu had iyo jeer waxay liidarka xusbiga markaa hogaaminaya, ama guddoomiye ha noqdo ama musharax ha noqdee, reerka uu ka soo jeedaabaa xusbiga loo nisbeeya. Waxaan qabaa fikraddaasi way ka duwan tahay. Beelaha Somaliland dhammaan xusbiyadu way ku wada jiraan. Xusbi la odhan karo maanta reerbaa ku midoobay ama reerbaa xusbi ku dhan ma jirto. Nidaamka dimuqraadiyadda ee xusbiyada badanna waxaynu u qaadanay in lagaga baxo qaabkii beelaha ee aynu magaranaysaa aynu wax ku soo aasaasanay intaan xusbiyada ka hor. Taas waxaad moodaa in ay maanta nidaamkii axsaabta ay dub nidaamkii beeluhu ugu soo noqonayo oo ugu dhex milmay, iyadoo aad moodo in, maxay ahayde, maanta madax dhaqameedka Somaliland baa ugu daranba, iyagoo aad meel xaflad walba iyo saxaafad walba waxay ka sheegaan inay yihiin kuwa ilaaliya nabadgelyada Somaliland ay ku taalo. Waxaan qabaa carqaladda u weyni maanta waa madax dhaqameedka Somaliland ee dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii axsaabta dhex wada weli nidaamkii beelaha, taasoo arkayso maanta khilaafkii maalintii dhaweyto xusbiga Kulmiye ka soo, maxay ahayday, dhex iftiimay. Madax dhaqameedku hadalladoodu waxba may daweynaynin ee waxbay kala fogeynayeen. Abwaangaarihii, Allah u naxariistee, gabay uu lahaa waxaa ku jirtay: "Dab baan huri is leeyahay, daadna waan ku furaya, markaan dami yidhaahna gaas baan ku daraya." Waxaad moodaysay hadalladii taageerada ee ay, maxay ahayday, salaadiinta Somaliland ama madax dhaqameedku xusbiga ishaye inay u gurmadaan, ay u daweeyaan ahayd, ay labada dhinac la kala safanayeen, ay lahaayeen waxaanu taageeranaa musharax hebel bay codkii beesha. Waxaan qabaa madax dhaqameedka Somaliland maanta in yar baa beeluhu igmadeen oo codkii shacbiga ku hadli karta. Inta badani waa nin afkiisuun la doogsin cararaya oo iska cumaamadda iskii u cumaamatay, mana mateli karo shacbigii Somaliland inuu yidhaaho anigoo afka beel heblaayo ku hadlayna waxaanu taageersanahay, ama xusbi mucaarid ha taageero ama xusbi muxaafid ha taageero, taageero xilliga doorashada ha gaadho. Laakiin waxyaabaha sii kala fogeynaya ha laga daayo. Taasi waxay ka hor imanaysaa nidaamkii dimuqraadiyadda ee ahaa in labada walaalo ay laba xusbi ku kala jiri karaan. Hadduu suldaankaygii leeyahay waxaan ku jir xusbigaasaan taageeraya, anigoo aan ka taageeri in Allah naxariiste Abwaan Qaasim ba isagoo baaq ay salaadiini leeyihiin waxaanu taageerayna. Hadda waa xilligan nidaamkan xusbiyada way ka horreysay. Ay leeyihiin waxaanu baaq ka mida oo niman siyaasiyiin soo saareen ay ku taageereen, ayaa gabaygiisa wuxuu ku tusaaleynayaa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer sirow raggaa yaala yaa yidhi si ha u wada arkaan subaxba waageed. Macnihii waxa weeye beeshu gobollada Somaliland oo dhan bay degan tahay, xusbiyada Somaliland bay ku kala jirtaa. Suldaan intuu cumaamad iskii u qaatay yidhaaha anigu haddaanu afka reerkaa ku hadlayno ciddaasaanu raacsannahay, waxaan leeyahay taasi waa dabkaa uu sheegaya Gaariyo lahaa gaas baan ku darayaadaas iyay gaas ku darin haga dayaan baan lahaa. Marka aan waxaan kusoo noqonayaa dhismihii laantan aan idhi waxay ka turjumaysaa nidaamka qaabka qaab dhismeedka xusbiga Waddani. Macnihii hadda waxaan ka dardaarmayay inaanay dadku sida ay ugu nisbaynayaan xusbi reer, macnihii qof xusbi kasta aada ama xusbi xukuumi aada ama xusbi mucaarad ha aade, midna qaab reer reer looma nisbayn karo. Haddaba sida bulshadu ay reer ugu nisbaysay aanu ahayn, maanta laantaan halkan ka soo dhisayna ay waxay ka kooban tahay dhammaan beelaha Somaliland. Waxaana laga yaabaa in dadku ay dee lahaayeen war ma Xasanow, maadaa musharaxayo, maadaa caynkan ona musharax mihi. Wuxuun baan aanu nidaamka dimuqraadiyadda sidaynu u dabaqi lahayn in hadday xusbigan tahay, hadday xusbi kala tahayba, uu ka turjumo xusbinimo waxay tahay. Xusbinimo reernimo maaha. Marka maanta halkan waxaanu kaga dhawaaqi doonaa laantii xusbiga, maxay dahay, mas-uuliyiintii ama howlwadeennadii ka howlgeli lahaa gobolka Bayer. Waxaana aan jecelahay halkan kolley liisaskoodii, maxay dahay, qaar baa maqan, kolley mas-uuliyiinta un baanu hadda ku dhawaaqi doonaa. Waxaa laga yaabaa in de hadda Somaliland waxaan odhan karaa malaa ragga ugu gaagaaban ama ugu jimirka yar baaba ugu activesan oo ugu tubsan. Sida halkan aba aad ka arkayseen, maxay ahayd taageerihii xusbiga Wadani, Master Nuuraddiin, halkan taariikhda dheer ka jeediyey. Waxaan ka araar dhiganayaa haddii aad matalan dee aad noo aragtaan raggayga qaarkood niman yaroo gaagaaban yar jimiyo inaydaan u qaadan war ninkaa nin ka weyn miyaa la waayay. Halkan waxaa ila fadhiya, kaftan hayga ahaatee, guddoomiyaha aanu laantan u magacaabaynaa. Waa nin ku yimi dadaalkiisa iyo kartidiisa uu xusbiga wahay. Xusbinimana qofkii aaminsan ee dadaal iyo karti dheeraada iyo ficilkii geliya ayaa ma garanaysaa sida derajadaba ay askarta loogu dalacsiiyo, sida uu qofku dadaalkiisa iyo maxaa yeelay waxa uu la soo baxo. Marka kolley waxaan ay kastoo ahayd aanaan u daayo guddoomiyaha Germany ee xusbiga Wadani inuu ku dhawaaqo. Haddana maadaama aan uga aqoon badanahay dadkii aanu soo xulay, inaan liiska magacyadooda sheego oo kolley khudbadiisu way iga dambayn doontaa. Waan magacyada wixii halkan jooga iyo wixii maqanba waan sheegi doonaa. Guddoomiyaha laanta ee xusbiga Wadani ee gobolka Bayer waxaa loo doortay Maxamed Faarax Cabdi. Ani halkaas waxaad moodaa inay dee intaan ka dardaarmay baan soo baxday. Guddoomiye xigeenka xusbiga laanta gobolka Bayer waxaa loo doortay Jaamac Cabdi Jaamac. Xoghaye waxaa loo doortay Yuusuf Cali Maxamed. Afhayeenka laanta waxaa loo doortay nin hadda halkan ka maqan oo imaan kari waayey oo maxay yeelay goboladan, maxay yeelay magaalooyinkan Bayer ka imanayey oo dib uga dhacay xafladda. Magaciisaan sheegi doonaa, waxaa la yidhaha Axmed Cabdi Jiide Faras. Kolley Faras buu ku magac dheer yahay intii garanaysa. Qasnaji waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan. Halkan naanaysta waxaa looga reebay nin ballaaran loogama baahna, nin jibir yar baa looga baahan. Waxaan kolley de hadalkaas waxaa filayaa waxaa ku habboonaa guddoomiyaha. Guddoomiyahaan hadalka boobay waan kusoo wareejin doonaa, kusoo dhaweyn doonaa, inkastoo aan maxay ahayd kolley xiriiryahaan idinku wareejin doonaa. Waxaan mar labaad idinku mahadnaqayaa sida ballaaran ee uga soo qayb gasheen. Waxaan ku noqonayaa halkan waxaa jooga kasoo qaybgalayaasha oona aada ugu mahadnaqayaa. Dhammaan waxaa ku jira xusbiyada Somaliland, xusbi muxaafid iyo xusbi mucaarid. UCID baa ka jooga oo xubno ka joogaan taageerayaali. Wadan waxaa le Kulmiya ka joogaan taageerayaal.
Kolley kaalintooda hadalkana waanu siin doonaa, waanu ogaanay saad nooga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan u mahadsan.